Aragtid naaga inuu qarsanayo, there is one thing ay tahay inuu kaa cabsoonayo. Gurigaaga inuu dudumo ma rabtid. Nin Soomaaliyeedna ma laga yaabo inuu wax kaa maqlo. Niman naagahan aawa wadaniyo naga jooji, markaasuu kusii waalanaaba. Adag wixii laga celceliyo markaas ayuu kusii. Waxaa lagaa rabaa naag aqli qaylinin oo aan aana murmurmin hadduu 100 naag uu ka daba, laakiin naag aan qaadanaynin in la bahadilo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, lashin baryara barwaaqoydan dheheysaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaan noo hayaa su-aal. Iga raala ahaado, su-aalo badan oo la isoo weydiiyaa jirto, videoyaal ayaan ka sameeyey, laakiin ilaa iyo hadda waxaan la ahay jaaniskan ku editing garay lahay. So marka insha Allah biidnillah io dul qaata. Laakiin waxaan go-aansaday su-aal oo aada iyo aada muhiim ah. Su-aalihiin dhan muhiim waaye, laakiin gabar walaasheen ah oo maaragtay video maalinti maalin dhaweed aan soo dhigay, maxaa la dhahay, qoraal iiga soo qortay, su-aal iiga soo weydiinaysa. Gabadhaas ayaan waxaan rabaa marka hore inaan usoo hormariyo. Inta kale su-aalaha isoo weydiisaan, insha Allah biidn Allah waan kasoo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Marmar ayaa howlo badan ila tagtaa, marmarna chance ayaan helaa. Waxaana ka qiyaasan kartaa sidaan wax usoo dhigayo. Waxaan jeclahay inaan mar walba wax soo dhigo, laakiin markuu timekii iyo uu ii saamixi waayo, waxaan sameynayo ma garanayo. Marka insha Allah biidnallah, gabadhan walaasheen ah, Ditoresa Sacdiya Nuur ayaa ugu qoran. Waxay dhahdaa: "Asalaamu calaykum abaayo." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Isla habeenkaas ayaan qoraal yar u qoray oo gaaban, laakiin insha Allahu haddana waan salaama. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay dhahday: "Waxaa ku weydiinaa nin aada isqabtaan oo naago kale shukaansanayo, laakiin naagahaas wuu qarsanaa." Okay, qarsanaada aan hortooda ku joojiyo. Ninka wuu ku qabaa, laakiin naago kale ayuu qarsanaa. Ninka markaad aragtid naago inuu qarsanayo, there is one thing ay tahay inuu kaa cabsoonayo. Some reason, reason la-aan ninka ma kaa cabsoonayo. Waa in reason uu jiraa. Adiga marka waxaa lagaaga cabsoonaya waxay tahay qof jirtaayaa tahay, in lagu lose gareeyo lama rabo, ama ilmaad haysaa, ilmahaas in maaragtay uu ka fogaado ma rabyo, ama somehow familigaadii uu ka cabsoona, ama maaragtay intaas le waaye. Ninka maaragtay haddaad aragtay inuu wax kaa qarinayo, waxa waaye yacni qoftaasuu meel ku ogeen. Marka maadaama uu meel ku ogeen, yacni adigii inuu maaragtay problem ah uu kugu furo oo aad ku ogaatid inuu naag la sheekeysanayo, naagtii weli uusan gacan kusoo dhigin, oo buuq aad ku furtid ayuu diidan yahay, oo wuxuu rabiyaa naagtaas farxadda inuu la qaato mujada. Soo marka adiga markaad aragtid inuu cabsoonayo, yacni waxaad ogaataa ninka ragga inuusan ka haraynin hadduu afar naag xitaa uu qabo, inuusan ka haraynin inuu naag damco, uu naag la sheekaysto. Markuu qarinayo waa midoo mid naagtaas ma uu hubiyo intuu la sheekeysanayo, farxad la qaadanayo, inaad ogaatid oo buuq aad ku furfurtid, oo wuxuu diidaa maaragtay meeshaas stress uu ka qaado, oo naagtaas guushii ama guuldaradii uu kala kulmi lahay inaad adiga aad maaragtay meeshii soo dhex gashid ayuu diidaya. Wuxuu rabaa naagtaas hadday anfacdana inuu maaragtay farxaddii la qaado, hadday anfici weysana uu iska buriyo. Tan labaad, wuxuu adigu ku jecel yahoo ma rabyo in maaragtay oo maxaa la dhahay wax uu kuu sheego, ma fahmino, inuu wax qarqarsaduu raba. Tan saddexaad, ilmaha a meesha joogaan, ilmihii inuu ka taga ma ogola, ma fahmino, oo adigii wuxuu isleeyahay naagtan ilmo badan ma hayso, beritoole nin amay guursataa, waxyaabahaasuu ku fikiraa. Tan afaraad uu ninka uu wax kaaga qarinayo waxay tahay inuu faamiligaaga rag kula dhashay oo maaragtay adagoo kale markuu aragyo, yacni uu yiraahdo: "Okay, maxaa la dhahay, isheeg naagtan maaragtay walaalaheeda sidaan ah." Intaas waxa waaye ninka cabsida keenaysa inuu qarsado. Okay, waxay tiri: "Anigana waan ogaaday, markaan ku qabtay wuu inkiray, markaan ku qabtayna wuu inkiray. Marka abaayo, maxaan sameeyaa? Inuu reerkayga burburana ma rabo." Maasha Allah, Hadal geesinimo lahaad ku hadashay, reerkaygana inuu burburana ma rabo, maxaan sameeyaa? Okay, tala aday ku jirtaa. Horta midaan kuu sheegaa, midda aan kuu sheegayo, ninkaaga hadduu afar xaas uu qabo, ma daynayo naag inuu shukaansado, uu naag uu la sheekaysto, ma daynayo. Waa dabeecad ragga Soomaaliyeed 99%, 100% ma dhahay, 99% inay sameynayaan. Ma fahantay? Iyagoo kuwii hore imaaro aysan u heli karaynin. Marka midaan kuu sheega, midda aan kuu sheegaya waxay tahay adiga inaad sir samaysatid oo ninka aad kusoo jiida kartid. Waayo, sirtan aniga aan kuu sheegayo dumarkoo dhan ma samaysan karaan, dumarkoo dhan ma samayn karaan. Maxay tahay? Ninka ragga ma joojinayo inuu naag la sheekaysto, inuu naag qarqarsado, inuu meelaha qudbusareed uu ku guursado asigoo uu ku qabo, inuu meelaha hulalka uu naaga uu la galgalo. Taasi ma ka caaga, ma ka suulayo. Shilinuu ku siiyo hadduusan haynin, dawadaada hadduusan bixi karin, caafimaadkaaga hadduusan bixi karin, maradaada hadduusan bixi karinin, raashinkaa cunaysa saddexda waqti hadduusan bixi karin, xitaa ma ka suulayo inuu naag kale uu la sheekaysto. Marka midaan kuu sheegaa, walaashay qaali, midaan kuu sheegaa maxay tahay? Ninkan gurigaaga inuu dudumo ma rabtid. Nin Soomaaliyeedna ma laga yaaba inuu wax kaa maqlo uu ku yidhaahdo, "Niman naagahan aawa wadaniyo, naga jooji." Markaasuu sii waalanaaba. Bini aadamka wixii laga celceliyo markaas ayuu kusii waalanaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad ahaatid naag akhli badan, naagaan qaylinin oo aan hahadlin oo aana murmurmin hadduu 100 naag uu ka daba keeno. Laakiin naag aan qaadanaynin in la bahdilo waa labo. In la bahdilo naagaan qaadanaynin oo aad leedahay, "Saaxiib, aniga ma mi qabtaa? Haa, saddex jaga ma kuu banaanta? Haa, saddexda jago waad guursan kartaa." Laakiinaa ku jirto, naagta markaad guursatid waa inaa ferista aniga baahideyda soo asturtaa, waa inaa aniga maseertir isiisaa, korkaaga yaan geem lagu dheedheelin. Tan saddexaad, waxaad ahaataa naag gurigeeda iyo iyada iyo caruurteeda nadaafadda kaala arag ah. Ninka meeshuu seexanayo u nadiifi, ninka wuxuu cunayo qurxoon sii hadduu baxsanayo, ninka adiga isku carfi, ilmihii u carfi, buuqana ka jooji. Haddaad nadaafadda aad ku dadaashid, udgoonkana aad badisid, nadaafadda aad ku dadaashid, udgoonkana aad badisid, haddaa buuqaaga uu yaryahay, buuqaaga hadduu yaryahay oo aada buuqaynin, haddii gogashaadu ay soo carfayso, sariirta uu ku seexanayo haddii si gaar ah uu usoo udgaayo, yah, wuxuu cunayana hadduu la baxayo wax qurxoon aad siinaysid, afartaas shay haddaad ninka aad ku samaysid, wallaahi naa kastuu kaa aado kii kuu soo laabtaana waay. Gabdho badanoon kula taliyaa jirto, wallaahi maanta ku guulaystay. Nambarka koowaad, ninka wax uraaya ka ilaali, indhihiisa wax xun inay arkaan ka ilaali, dhegihiisa wax xun inay maqlaan, qayle inay maqasho ka ilaali, afkiisana wax xun inuu dhadhamiyo ka ilaali. Afkii wax xun markaad ka ilaalisidoo wax macaan afkii aad ka siisid, raashin macaan siisid, sankii wax uraaya markaad ka ilaalisid oo udgoon aa siisidoo meel carfaysiiyo adigoo udgaayo, indhihii u aragyo wax qurxoona, jirkaagiyo qurxoona, dharkii gurigiyo qurxoon, maxaa la dhahay, ii sheegay, ma dhagihiisii aysan dhawaaq khayle iyo buuq uu kusoo dhicin. Wallaahi gabar Soomaaliyeed oo intaas ku dadaasho waa naag naag ka tagta waaye, waa gaariyad gaariyad ka tagta waaye. Waa fahamta soomaan? Intaas haddaad ku dadaashid, wallaahi yaan kugu dhaartay, ninka ma joogsanayo, wuu baxaa. Laakiin waxaad noqonaysaa ya naagtuu ku degi doono, adigana aad ku degi doontid. Laakiin sanooyinka hore adkayso, dhexda marada ku xiro, hana u ogolaanin inuu ku bahdishto. Ninka hortiisa laguma gunuunaco, laguma yuuso, lagumana ooyo. Haddaa oohintana isku celisid, stress baa kugu dhacayo totally. Waxaa mental ahaan noqonaysaa sick. Ruuxa mental ahaan sick hadduu noqdana, khalaas, waa u dhamaatay. So mar alla markuu ninka uu kaa tago, ya qolkaaga inaad tagtid, ilmaha iska kala xaraysid, ooy fuur, Barkinta soo qabso, qaqaniin, kabacdi bax, biyo qabow wejiga ku dhaqo, laba xaboo kiniini ah oo madaxa ku dejinayo cun, relax samee, naqaska ha kaa baxo. Qofaa ku kalsoon tahay, ani xitaa isoo wac. Ani inaa ilaa hadalkaa sheegi maa, ma ogtahay? Ani xitaa isoo wac, igu qaras bax, because markaa qaras baxdid, qalbadaada dhan waxaad dareemaysaa release. Qof waad helaysaa oo fareen ahoo waxba aana kaa sheegaynin, release aad dareemaysaa, release, naqaska dhanaa kaa baxaya, caburnaashihii, ma fahmino? Markuu yimaadana ciil kastood u qabtid, qosol, ma fahmino? Farxadda muuji. Moor aa farxad muujisid, naag wuxuu isleeyahay naagtan waxay la faraxsan tahay waaba naag adiga dan aan kaa lahayn. Ninka markaa tusisid inaada dan ka laheenna, wuu kaasoo daba cararaa. I hope inuu maaragtay fikradeyda ay ku caawiso. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa in wanaagaaga adiga iyo familigaaga wanaageeda uu tusiyo, Ilaahayna baari uu kaaga dhigo, kii aad maaragtay adduunya aakhiro isa shafeecsataana inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigo. Da waxaan idin leeyahay, videogan abaayaa naga soo dalbatay, laakiin waxaan u malaynaa anaga dhanba inuu maaragtay, xitaa aniga igu darbaryara, anaga dhan inuu maaragtay nagu socdo ayaad u malaysaa. Marka maadaama anaga dhan uu nagu socdo, yani inaan isdhiirigelino, inaan maaragtay gabadheeni dhulka taalo kicino, inaan gabadheeni maaragtay oynaysa la oyno, gabadheeni inaan isdhiirigelino, insha Allah biidnillah. Videogan share garay, waxaa laga yaabaa gabdho badan oo dhibaatooyinkan oo kale haysto si iyagana ay uga faa'iidaystaan, ay yirahdaan okay. Kelmadahan ku hadlayo badankooda inaada qaadanaa laga yaabaa, laakiin waa laga yaabaa qaar kamid ah inuu ku anfaco. De videoga hadduu ku anfaco, maxaa sugaysaa? Thumb up ku sameey. De subscribe-daada kamid ahana, please subscribe iigu sameey oo notification bell iga taabo, si walba soo dhigaana ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagna la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Waa anuu idin dhahayo fi amaanillah, Allah macagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. I love you so much. Farxad iigu noolaada abad, insha Allah.